Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah ururkan samafalka ee GRD iyo qurbajooga Cabdiraxmaan Xasan Cironuug ayaa maanta booqday iskuulka dugsiga dhexo hoose ee Kulmiye ee magaalada Ceelbu. Gaar ahaanna waxay si gaara usii booqdeen fasalka lixaad ee gruubka GRD ee samafalka uu gacanta ku hayo. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ka nimina uu ka ciidsiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Kulmiye ee magaalada Ceelbu 15 arday oo ka mid ah ururka samafalka ee GRD ardayda uu gacanta ku hayo. Ugu horeys waxaa ka warbixiyey maamulaha iskuulka Kulmiye Cabdilaahi Buste, halka Ibraahim iyo qurbajoog Cabdiraxmaan Xasan Ciranuug ayana markaasi warbixintii uga jawaab celiyeen.
Halka maanta waxaanu ku soo dhaweynayna marti nooga ah Ibraahim Ducaale Cawke oo nagala shaqayn jiray qolada samafalka ama gargaarka Garaad Cabdal, wakiil nooga ahaa ayaanu maantana ku soo dhaweynaynaa, isagoo hortaagan fasalkii ay bilaabeen qolada gargaarka Garaad Cabdalle oo kow laga bilaabay oo maanta lixaad maraya. Isagoo hortaagan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Wuxuu qabtana waa ku mahadsan yahay, wixii dambena waa ku dhiirigelinaynaa. Intaa kadib, ardayda halka fadhida waxqabadkii ugu dambeeyey ciidka dhoolaya waa la ciidsiyey 15 arday. 15-kii 13 way fadhidaa fasalka, labana basaa soo bedelatay oo 15-kii faraa taagan. Ardaydu habkeeda ciidda iyo farxadooda iyaga naga warrami doona, laakiin qolada gargaarka Cabdalle oo safarka Cabdalle waxaa ku Garaad Cabdalle waxaa ku dhiirigelinayaa warba furniture-ka ardayda, kuraasida ardaydii dee waxay ku fadhiistay u baahan tahay. Haddaad ciidsiisaan oo dharkiina masaamiir baa ka jeexjeexay, haddaad ku ciidsiiseen kuraasidiisa jabay, masaamiirtii baa googooyey. Marka waxaan rajaynayaa inaad furniture-ka ardayda noogu soo dartaan. Intaad qabateenna waa ku mahadsantihiin, intii dambena waa idinka sugaynaa. Ibraahimna waa mahadsan yahay, wada shaqayn wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macallin, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanaa maanta wadaan hor taaganahay ardaydii aynu ka bilownay zero-ga oo maanta fasalka lixaad maraya, oo qaar u bedelanaya sekondariyada kale, oo qaar u bedelanaya dugsiyada dhexe ee kale. Waan ku faraxsanay maanta inay halka wada joogaan oo ah mahad Ilaahay weeye, mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad, waalidiintiinii Garaad Cabdalle ee isu soo kun xil saartay ee berigii himilada lahayd iyo hiigsiga oo maanta midhahooda halka marayana waa alxamdulillah, wax lagu mahadnaqaa weeye. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa horumar wanaagsan. Waxaad ku ogaataan intiina halkaa fadhida berito inaad noqon doontaan, ku fekera inaad madaxweynehaan noqon doontaan, inaad wasiira noqon doontaan, inaad shuyuukh noqon doontaan, dadka diintiisa iyo wanaagiisa haga. Waxa weeye, macallinku wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dharkaad u keentay kuraasi baa ka jeexjeexday. Waan arkaa kuraas badan oo dibadda la dhigana waan arkaa. Waxaa farxadii ah maanta in walaalkay inoo joogo Cabdifanaan Cabdi Xasan Cerenog oo isna reer Khaliijka ah, isna warbuuna ka keenaya Khaliij baa meesha dee lacag ka timaado iminka Cabdi Xasanow. Marka isna waa war waa keenaya horay ardayda reer Ceel baana soo aragnay, kuraas waa ku xumayday, bal kuraasi ha loo doono. Ilaahay idankii khayr bay noqonaysaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa macallimiinta meesha joogta iyo gruubkii Garaad Cabdalle ee hirgeliyey inay maanta ardayda yani danahooda hooseeyaan taageeraan oo ay isu xilsqaamaan. Waxaan leeyahay hawshan aynu halkii kasii wadno, midhaheennina waa kuwaas. Caqaliidkii maalintii farxadda yani ay iideenna wax lagu farxdo weeye. Ilaahna miisaanka xasanaadka idiin saaro, sida aynu isaga warhayno dadkeena isaga warhayno. Ceelbana waa nahay laba iskuul aan gacanta ku hayna waxa weeye iminka waa Carmale iyo Ceelbu, labada magaalada waa kasoo jeeda. Waxaan taariikh hayaa inamadii aan ka bedelay Ceelbu iminka for good example ma gaagaalo kale. Waxa weeye waxay noqdeen Hargeysa markii la geeyey iyo Burco iyo halkaa dhalinyarada ugu sarreysa. Maantana waxay ka yihiin madax ya meelo fiican bay haystaan. Okay, marka tacliinta Ceel bu taallaa aad iyo aad bay ula jaan qaadi kartaa bulshooyinka kale caalamka ama degmooyinka kale. Taas waa waxaad aragteen qaar tahriibay oo laleeyahay hooyadii u ururinayso qaaraha Soomaaliya. Ya tahriibta iska ilaaliya, himilada tahriibta iska ilaaliya, waabartii ooyeyso ku dadaala inaad tacliintana kororsataan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Isuduwaha iskuulka Ibraahim Ducaale, Axmed oo sawirqaalaha, dhalinyarada qurux badan oo halka fadhida oo wiilasha iyo gabdhahaba leh, waa idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka koowaad iyo marka labaad, warbixintii waxayna tahay dee Ibraahim baa bixiyey, waana ku mahadsantihiin wixii aad soo samayseen, haddii ahayd iskuulka asaaskiisii, haddii ahayd qadiyadan ciidka waad carruurta ku ciidtiiseen, waa ku mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa haddii intaana inaad sii kordhisaan oo sii laba laabtaan. Waa aragnaa duruufaha iskuulka ka muuqda, duruufuhu iska baa ka muuqda, duruufo badan baa ka muuqda iskuulka. Dee iskuulka wixii aanu ka qaban karno, sida macallinku sheegay ama maamuluhu sheegay, iskuulka duruufo badan baa iskuulka ka muuqda oo aan qolkan oo keliya ahayn, oo qolalka oo dhan ka mid ah. Inta aan soo arkay anigu, ranji bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, kuraasi bay u baahan yihiin. Marka waxa kale waa wax xitaa reer Ceelbu ku filaan karo oo la qaban karo. Intan meesha taalla, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda aad heerkaa Ibraahim oo soo gaarsiiseen oo maanta heerkaa joogta, aad kasoo bilaabdeen ibtidaa'iga, kasoo bilaadeen ama uulada kasoo bilaadeen, safkii ugu horreeya kasoo bilaadeen, maantana ay joogaan u bedelanayaan, safaf kale u bedelanayaan, waa ku mahadsantihiin, camal khayr baa samayseen. Duruufaha iskoolka ka muuqdana dee wixii anigu inkastoo aad Ibraahim ugu qortayoo tiri qurbajoog baa tahay, qurbajoogku Abudabi cidi kuma harin, anigu Abudabi baan kule, laakiin iditaarka iyo wixii aanu ka qaban karno waa ka qabanaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay ee Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah gruubka samafalka ee JRD uu booqdo iskuulka Kulmiye ee magaalada Ceelbuh, isagoo uga mahad celiyey macalimiintu say ardayda ay waxbarashada tayada leh ay ugu wadaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.